Yacni ajcaltum siqaayat alxaaji wacimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir. Dadka masaajidka buuxinaya waa inay Ilaahay rumeeyaan, aakhira rumeeyaan. Hadday labadii isugu xireen oo dhaqankooda u samaysnayn, caqiidadii aysan Ilahay u kala yeelin, cibaadadii Ilaahay u kala yeelin, shareecadii Ilahay u kala yeelin, iqtisaadkii Ilahay u kala yeelin, siyaasaddii Ilaahay u kala yeelin, aakhira badbaadi maaya. Arrinta muhimka ah marka waxaa weeye, towxiidka wuxuu xambaarsan yahay aakhiru xambaarsan yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii inoo socday bishaan barakaysan ee Ramadaan oo ay jamaacada Asaadicuuna Bilxaq idinkugu talagashay. Barnaamijkan oon sanadkan kusoo dhex jirnay mawduucan ugu magacdarnay rumeynta aakhiro waa asaaska caqiidada iyo dacwada, alyowm alaakhir asaas alcaqiida waddacwa. Mawduucan waxaan ku qaada dhigaynay mid ka mida maaragtay qadaayaadka ugu waaweyn ee diinteenna ayaanu ku qaada dhigaynay, oo maalinta aakhiro oo mudan in loogu diyaar garoobo waxa ay mudan tahay oo Alla subxaana wa tacaala oo dhab loo garto, si dhabana loogu hoggaansamo. Xalaqada 13aad ee barnaamijka waxaa marti ugu ah Doctor Haaruun Idriis Jalle. Marxaban bik.
Marxaba.
كيف الحال دكتور؟
Alxamdu lilah.
ما شاء الله، صحada iyo axwaashood?
Aada loo fiican yahay, alxamdu lilah rab
Waa aad bay noo farxad gelinaysaa barnaamijkan aad nagala soo qayb qaadato Ramadaanka. Kula caamin wa antum bikhayr.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Waa barnaamij ficlan aad aan ugu faraxsanahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxa aan ku raadinayno wax ka weyn inuu siiyo raalli ahaanshihiisa iyo hoggaansankiisa.
Jazaakum Allahu khayran doctore. Barnaamijka saan maaragtay muqadamada ku tilmaamnay, yani rumeynta aakhiro iyo saameynta ay ku leedahay iyo siday saldhig ugu tahay caqiidada iyo dacwada aan uga hadlaynay. Xalaqaadkii hadda aan soo dhaafnay waxaan kusoo jirnay sida ay qadiyadan maaragtay alyowm alaakhir ay aad uga muuqanayso dacwada rususha iyo ambiyada maaragtay. Waxaan soo qaadanay si gaar ah yani ambiyada Ilahi subxana wataala uu ku tilmaamay ulilcazm, rususha uu ku tilmaamay. Waxaan ka soo hadalnay Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise calayhim asalaam. Waxaan rabnaa marka xalaqadan hadda iyo xalaqo kale oo ka dambeysaba inaan u gaar yeelno Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam dacwadiisa siday uga muuqanaysay qadiyadan. Marka mawduucaasaan rabnaa insha Allah adiga inaan noo bilowdo qeybta hore. Tafadal mashkuuran.
Jazaak Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mowduucan ficlan waxa weeye aad buu muhim u yahay qofka raba inuu Ilaahayna addoon u noqdo nadiif ah, aakharana ku badbaado. Maxaa yeelay dadka waxaa loogu yeerayaa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahda dadka la leeyahay ama towxiidka waxa la yidhaahdo wuxuu xambaarsan yahay xayaatadoo dhan. Maxaa yeelay laa ilaha illa Allahu macnaheeda waxa weye, ama towxiidka macnihiisa waxa weeye, Ilaahay in caqiidada loo bari yeelo oo loo keli yeelo, cibaadada loo keli yeelo, sharciga loo keli yeelo, yacni akhlaaqda loo keli yeelo, siyaasadda loo keli yeelo, iqtisaadka loo keli yeelo. Arrintaasi sidaa uu aruursan qofka markii uu la yimaado, haddii uu sidii Ilaahay uu ka rabay ugu dhaqmana, aakhara janno uu leeyahay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Hadduu yeeli waayana, aakhara cadaab uu leeyahay iyo ciqaab. Dacwada sideedaba Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay xambaarsanayd towxiidka iyo aakhara. Maxaa yeelay kala hari ma karaan. Haddii qofka towxiidka sidii Ilaahay ugu talagalay u qaatana, macnaha waxa weeye aakhara wuu badbaadayaa. Maxaa yeelay kaana bashiiran wa nadiiran rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sidii Ilahay sheegay. Sidaas daraaddeed nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabay towxiidka, wuxuuna ku xiray aakharo. Marka halkaas waxaa aad uga muuqanaya aakharo sideedaba in uu yani diinta ay ku xiran tahay, asal asaasi weeye aakharo. Qofka aakharo inuu rumeeyo oo ku talagalo oo xayaatadiisa ku dhisa waa arrin asaasi ah oo lagama maarmaana ah qofka jiridiisa oo dhanba. Maxaa yeelay jirista xaqiiqiga waxa weeye aakhara ayaa nolosha xaqiiqiga ah oo aan laga dhimanayn oo la joogaya oo daa'imka ah. Ilaahay halkaas subxaana wa tacaala wax badan buu kaga digay dadka. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka khadawaadka see u qaaday markii uu u digaya ahalkiisa, wuu u yeeray.
Dacwadiisii siriga iyo markuu ka soo baxay, Ilaahay amray wandir cashiirataka alaqrabiin. Markii Ilaahay u amray, meesha ugu muhiimsan uu ka bilaabay waxa weeye inuu kagala hadlay cadaab, cadaab yacni shadiid oo aliim ahoo naar iyo jinno inay jirto. Lidaalika towxiidka aslan wuxuu ku xiran yahay, macnaha waxa weeye, wuxuu toos ugu xiran yahay aakharo iyo abaalmarinteeda. Nebiga caleyh salaatu wasalaam markuu ehelkiisa u yeeray oo ay u yimideen, wuxuu ku yidhi isagoo u caddaynaya marka hore, yacni aniga adinkaa laydin soo diray khaasatan, yani caamatan caalamka o dhan laydin soo diray, dadkao dhan, waxaana idin xambaarsanahay, yacni isagoo dhaaranaya, waxa weeye waxaa laydin soo bixinayaa, waxaa laydin dilayaa ood dhimanaysaan sida aad u seexanaysaan. Qur-aanka Ilaah cabiraya subxaana wa tacaala qofka inuu dhimanaya, inuu seexanaya, yacni markaas uu seexanayana uu dhintay ficlan, laakiin uu soo kacayo Ilaahay u qadar inuu soo kaco. Marka asaga oo yani iyaga oo uu og yahay inaysan aakhare rumaysnayn, meesha aadka cajiibku ah waxa weeye aakhare ma rumaysnayn ayaga, bal waxay lahaayeen yani markii aan dhimanay miyaana la soo bixinaya, iyadoo halkaas u maraysa ayuu yidhi si cajiib badan xigmood ku jirta, waa yani waa dhimanaysaan sida aad u seexanaysaan, waana laydin soo bixinayaa sida aad u soo kacaysaan, kadibna waa laydin xisaabinaya. Xaqiiqadana waxa weeye qofka horsocdaha ama raa'idka ah ehelkiisa been uma sheego. Meesha khatarta ah ayaa jirta. Sidaas daraaddeed waa inaad u diyaar garowdaan oo aad macnaha waxa weeye yani camalkiina ku dhistaan. Haddii qof dadka aysan sidaas u dhaqmin, sidaas haddaysan u dhaqmin, aakhare inay badbaadaan way adkaanaysaa. Maanta marka la fiirsho dadka adduunka joogaaho aakhara ma rumaysna, saasa la dhihi karaa, ama waxay ma rumaysan rumayn dhab ah, afkay ka yaqaanaan, laakiin dad ku talagalay inay Ilaahay u hoggaansamaan, aakhare ku badbaadaan, macnaha uma samaysna. Ma arkaysaa? Dhihid keligeedna midii lagu badbaadaya ma aha, dhihid midii lagu badbaadaya ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaas ayadaa muujinaya, si cajiib badan u muujinaya, ayaa wuxuu yidhi yani ajcaltum siqaayat alxaaji wa cimaarat almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir. Dadka masaajidka buuxinaya waa inay Ilaahay rumeeyaan, aakhira rumeeyaan. Hadday labadii isugu xireen oo dhaqankooda u samaysneen, caqiidadii aysan Ilahay u kala yeelin, cibaadadii Ilaahay u kala yeelin, shareecadii Ilahay u kala yeelin, iqtisaadkii Ilahay u kala yeelin, siyaasaddii Ilaahay u kala yeelin, aakhira badbaadi maaya. Arrinta muhimka ah marka waxaa weeye towxiidka wuxuu xambaarsan yahay aakharu xambaarsan yahay. Aakharana waa khatar wey, meel aan macnaha waxa weye cadaabkeeda laga bixin wey. Ilaahay subxaanahu watacaala ciddii iisu dhiibta ayaa aakhara badbaadi. Ilaahay wuxuu yiri subxaanahu watacaala markuu ka hadlaya aakhara khatarteeda, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, yacni dembi loo dhaafi maayo, bal naaruu ku waaraya, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Qofkii marka uusan towxiidkiisa sax noqon oo aakhare aan ku talagelin xisaabteeda, macnaha waxa weye way adkaanaysaa in ay badbaadaan. Taasaana waxay tahay midda maanta markii la fiiriya dadka oo lagu fiiriya towxiidka, lagu fiiriya macnihiisa, oo aakhare lagu fiiriya sida Ilahay ka rabo subxaana wa tacaala, inaysan badbaadayn. Taas weeye midda aan u xambaarsannahay, yani haddaan nahay Saadicuuna Bilxaqi, inay dadka intibaahaan oo ay fakaraan oo ay iska fiiriyaan. Maxaa yeelay Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay aakhare waxaa jahannama laga buuxinayaa dadka aan fikirayn. Walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum aadaanu laa yasmacuuna biha walahum acyun laa yubsiruuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Marka arrintaa khatarta ah oo aakhara yani lala kulmaya, bini aadamka la kulmaya, ciddii aan Ilaahay isu dhiibin weeye arrinta muhimka ah inay ogaadaan dadka, yacni maanta inay u fahmaan towxiidka inuu ku xiran yahay maxay aakhare ku xiran yahay iyo abaalmarin iyo xisaab. Ma garatay? Ilaahayna subxaana wa tacaala si dadka uu ugu naxariisto, ugu naxariistayba ay u badbaadaan, ayuu mar walba la ag taagan yahay inay intibaahaan oo ay fakaraan oo uu xusuusiyo Muraaqabada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo alla isu dhiibidda inay aad iyo aad muhiim u tahay.
Jazaakum Allahu khayran, Doctor Haaruun. Runtii waa arrin maaragtay aad uga dhex muuqatay dacwadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Arrintaa hadda aad tilmaamayso oo ah dacwa ila tawxiid iyo digniinta aakhira maaragtay la isaga digayo, oo haddaan tawxiidkaasi la xaqiijinin in aakhira aan la badbaadaynin maaragtay. Ilaahi subxaanahu casa wajalla Qur-aanka meelo badan uu uga waramaya wixii dhex marayay Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam iyo qowmkiisa maaragtay, oo arrimaha maaragtay ku qotama. Haddaan tusaale yar soo qaadano Suuratu Sajda, Ilaahi subxana watacaala wuxuu uga sheekeynayaa yani طرفا من هذا الموضوع maaragta. Wuxuu Ilahi subxana watacaala leeyahay: Alif laam miim tanziilu lkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Kitaabkan oo ay ku muransan yihiin oo ay diidan yihiin oo ay maarata waxay u diidan yihiin waxa ay ku nool yihiin ayuu khilaafsan yahay. Waxa ay la dhoobteen ama soo ay maarata waalidkooda odayaashoodii dhumay ka soo dhexleen ayuu kitaabka ka hor imaanaya, ma garata. Marka kitaabkan waxaa la yidhi wuxuu ka yimid Allah ayaa soo dejiyo, min rabbi alcaalamiin waay maarata. Am yaquuluuna iftaraah bal huwa alxaqu min rabbika litundira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika lacallahum yahtaduun. Maxaa kitaabkan loo soo dejiyey? Oo xaq Alla agtiisa ka yimid, waxaana loo soo dejiyey in aan qoom aan hore loogu digin, hore loogu naseexaynin, waddo ay ku halaagsamayaan gacanta maarata cagta haya, qoomkaasi inaad u digto. Waxay mudan yihiin inay warkaa maqlaan oo ay ku hanuunsamaan oo ay waddada khaldan ka soo leexdaan. Kadib Alla subxaana wa tacaala fii nafsi suura Ilaahay ilaahnimadiisa iyo abuurista koonkan uu abuuray iyo siduu u maamulayo iyo siduu wax kasta isugu jaangooyey, kadibna ibni aadamkii iyo maraaxishuu soo maray abuuristiisa uu Ilaahay subxana wa tacaala ka sheekeeyo. Aayaadkaas cadcad oo Ilaahay ilaahnimadiisa aad u muujinaya markuu tilmaamay arrintii marka aakhiro oo ay maaragtay isdiidsiinayeen runtii u caddeed oo Ilaahay subxana wa tacaala maarata tilmaamaya, oo gaaladu way lahaayeen maarata annagoo dhimanay oo dhulkaa ku baaba'nay miyaa maaragtay nala soo saaraya maarata. Wa qaaluu aidaa dalalnaa fi lardi a innaa lafii khalqin jadiid maarata, annagaa dib noola soo saaraya maarata. Ilahay marka wuxuu ku tilmaamayaa bal hum biliqaa'i rabbihim kaafiruun. Rabbigaa lasoo sifeeyey oo laga soo sheekeeyey la kulankiisa ayay diidan yihiin maarata, waana la kulmi doonaano inay isinkirsiyaan maarata waxba kama celinayso. Sidaasaa marka aayaadku u soconayaan ilaa markii aakhire ay tagaan waxa ay la kulmi doonaan, waaqaca ay la kulmi doonaan Ilahi subxana watacaala maarata muujiyo. Suuro runtii qalbiga gelgelaysa ayuu Ilahi subxana watacaala u muujinaya maarata. Marka uu Ilahi subxana watacaala leeyahay walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim. Maalintaa kibirkii shalay ay hayeen ma hayaan maarata, madaxa ay raaricinayaan oo ay leeyihiin rabbanaa absarna wa samicnaa maarata. Wixii ay diidanaayeen shalay, xaqii caddaa ay diidanaayeen, rabbigii abuuray oo inay u hoggaansamaan oo maaragtay cibaadadooda u baraxtiraan oo asaga keliya ay ka dambeeyaan ay diidanayeen ayay maanta madaxa raaricinayaan oo leeyihiin rabbanaa absarnaa wa samicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Marka ay leeyihin maarata in la celiyo oo maarata fursad nala siiyo. De fursaddii shalay ahayd oo rasuul la soo diray oo digniin loo sheegay, waxa la isaga digayene waa tan oo kale inaysan qabsanin, tan oo kale inaysan ku dhicin, oo inta maaragtay wadaalika dacwadeena iyo fariinteena ay tahay sidaa tilmaamaysay, yani in maantay fursadda laga faa'iidaysto. Bal maaragtay macdirata intaa yar waan kaa dhex gooyey, bal noo sii wad insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha waxa weeye arrinta aakhara ku aadan iyo ka hadalkeeda iyo sida towxiidka uu ugu xiran yahay, macnaha waxa weeye wax aad iyo aad muhim u ah oo cid kasta oo fakaraysa oo caqli leh oo wax dareemaysa oo xisaabtamaysa inay iska fiirisa ay tahay, kuna fakarta yani si ay ugu dhaqaaqda ayada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga oo ka warramaya arrinta ayada ah wuxuu aad u muujiyey sideedaba aakharo. Nebigana caleyh salaatu wasalaam yani waxa ugu horreeyey ama macnaha markii Ilaahay uu amray inuu dadka la hadlo uu kala hadlay ugu muhiimsanaa waxa weye aakharo wey. Maxaa yeelay sidii aan lahayn kaana bashiiran wa nadiiran. Bashiiran wuxuu u bishaaraynayaa ciddii Ilaahay ka dambaysa oo Ilaahay isu dhiibta adduunyada intay joogta, wuxuuna ugu digayaa ciddii aan Ilaahay subxaanahu watacaala isu dhiibin. Marka asaga oo Ilaahay si cajiib leh u suuraynaya mowqifka aakhare iyo waxa ku aadan, Suurat Zumar wuxuu kaga hadlay wanufika fi suuri, wuxuu soo aruuriyey macnaha waxa weeye arrin istaag mudan min isbeddelka adduunkan ku dhacaya Ilaa qofka janno iyo naar mid uu hoydo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi. Adduunyadan sideedaba sidan loo jooga yani u dhammaan mayso, u ahaan mayso, laakiin isbeddelaa imaanaya. Waxay isbeddelkaas imaanaya qolada ka maqan waxa weeye qolada aan Ilaahay subxaana wa tacaala liqaagiisa aanu diyaar garoobin, liqaagiisa Ilaahay qolada aanu diyaar garoobin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allahu thuma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Dadkan way wada dhimanayaan, wayna soo baxayaan. Waa midda nebiga uu leeyahay: waa dhimanaysaan, waana soo kacaysaan. Sida aad yani hadda u hurdaysaan oo aad u soo kacaysaan ayaa laydin soo bixinaa. Uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Ilaahay subxaanahu watacaala hadda cadligiisii ayaa dhulka haraynaya, oo iftiinkaas meesha ka dhacaya waxa weeye meesha hadday iftiimaysa waa meel Ilaahay cadligiisa ka jiro. Waxaad arkaysaa cadli haddii la waayo meesha mugdiay noqonaysaa, takhabuday noqonaysaa, nolol ceriyay noqonaysaa, alaabtaa ku aadan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay yani wudica alkitaabu wajii'a binnabiyiina washuhadaa waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun. Ayadoo aan la dulminayn cidna ayaa miisaankii yani qof walba wixii uu lahaa ayaa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka maanta qof walba inuu ku talagalaa hadhow markii miisaankii inta la saaro, markhaatigii la keeno, oo aan ognahay Ilaahay sida uu ka warramayo. Macnaha waxa weeye qofka waxaa ku markhaati kacaya, Ilaahay wuu u digayaa, carabkiisii, haraggiisii, indhihiisii, korkiisii o dhan ku markhaati kacaya. Maadaama ku markhaati kacayaan, adduunyaa la joogaaye, hadda inaan Ilaahay isu dhiibno wey wax la dalba. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii kala dareerinayaahoo qolana waxay aadayaan janna, qolana waxay aadayaan naar. Maxaa arrinta see u dhacaysaa? Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumran xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha alam ya'tikum rusulu minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum. War qole idinka digata meeshaan, macnaha waxa weye dhibkan iyo culayskan aan laga dhimanayn ma jirta miya? Way qirayaan, laakiin qiradaas maxay u taraysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo arrintaas inoo khabraya wuxuu leeyahay markay sidaa ku yidhaahdaan waxay leeyihiin qaaluu bala walaakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala xaqiisa beeniya, macnaha waxa weeye arrin ku dhaboobaysa way. Dadka Ilaahay subxana wa tacala isu dhiibo oo Ilaahay yacni rumeeya oo aakharo rumeeya, u diyaar garoobo oo tawjiihaadka Ilaahay subxaana wa tacaala qaata oo ka badbaada, sidii Ilaahay noogu sheegaya aayadda kale uu leeyahay yani in aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha. Yacni sifaadka iyo muwaasafaadka maanta yeela, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan gacanta ka qaban oo aysan ku fakarin, halkaasay hoganayaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay iyo wasiiqa aladiina taqow rabbahum, dadka Ilaahay subxana wa tacala isu dhiibay. Yacni dadku naarna waa inay ka cararaan, janno iyo Ilaahay raali ahaanshiisana waa inuu cararaan. Markaasaa Ilaahay leeyahay wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumran xataa idaa jaa'uuha wa futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Markaasa waxay leeyihiin waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Yacni Ilaahay wuxuu u yaboohay, u ballanqaaday ciddii Ilaahay isu dhiibta oo aakhara ku tala gasha in ay la kulmaysa xisaab iyo cadaab iyo janno, aakhare inay taalla qolada ku talagalaysa sidaasay leeyihiin. Waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa fa nicma ajru caamiliin. Waxaan dadka aan ku leenahay oo aan mar walba u taagannahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana aan ka rajaynayna inay Ilaahay inta u soo noqdaan, dariiqiisa raacaan, inay ka badbaadaan yacni cadaabtaas iyo ciqaabtaas, oo ayna ugu badbaadi karaan towxiid dhammaystiran oo Ilaahay isugu dhiibayaan.
Jazaakum Allahu khayran, Doctor Haruun, baaraka Allahu fiik, sida qurxoon aad xalaqada noogala qayb qaadatay barnaamijka. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaan aan arkayna maaragtay xaqiiqat alyowm alaakhir iyo in la isaga digo waxa maaragtay cadaabka adag ee aakhir Ilaahay ugu diyaariyey dadka ka leexda waddadii uu u tilmaamay, runtii asal ay ku ahayd jamiici dacawaat, gaar ahaana dacwadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa rabnaa gunaanadka xalaqadeennan inaan waxyar dul istaag ku sameyno Aayado ka mida suurat Sajda oo adaya aan bilowgeeda hore ka soo hadalnay, iyadana maaragtay qeybaheeda dhexe waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo qaadanayaa su'aal runtii aad u mudan in la isdul taago maaragtay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun. Waa laba qolo aana marna maaragtay sinaan karin. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala rumeeyey ee u hoggaansamay ee waddadii u jeexe raacay miyaa la mid noqonaya mid maaragtay waddadaasi ka leexday, Alla rumeyn waaye, yani noloshiisu ay noqotay nolol maaragtay iska yani dayacanoo maaragtay beelaha ah maaragtay? Labadaas qolo miyaa sinaanaya maaragtay? Ma sinaanayan bu Alla subxaana watacaala leeyahay. Adduunyadana way ku kala duwanaayeenoo camalkooda ayaa maaragtay kala duwanaa, aakhirana maaragtay masiirkooda wuu kala duwanaanaya maaragtay. Ama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati falahum jannaatu alma'wa nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Qoladaas Ilahay subxana watacaala jannada u diyaariyey, raalli ahaanshihiisa u diyaariyey, barwaaqo iyo nicmooyin las dul saaray ayuu Alla subxaana watacaala u diyaariyey maaragtay. Qolada kaleeta Ilaahay subxaana casa wajal waa uu tilmaamaya maaragtay. Wa ama aladiina fasaquu, waxa ayagana ay la kulmayaan, fama'waahum annaaru maaragtay, naar ay ooyanayaan oo maaragtay xanuunkeeda iyo cadaabkeeda runtii waxaan la suuraysan karin ah maaragtay. Marka maxay maaragtay markay cadaabka uu ku bato ay u dul qaadan waayaan bay waxay damcayaan inay ka soo baxaan ama ay codsanayaan laga soo saaro. Kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha baa Ilahi subxana watacaala leh. Lagama yeelayo maaragta, meeshaasaa lagu celinaya oo ay ku jirayaan magarate. Waqiila lahum dhuuquu cadaaba annaar, dhadhamiyaa la leeyahay cadaabta maaragta. Runtii Ilaahay subxaanahu casa wajalla marka digniintaasi wuxuu noogu tilmaamayaa maanta in maaragta laga faa'iidaysto oo lagu baraarugo magarate. Yani liannahu qofka waddada ka leexday waa qof dulmi weyn maarata, dulmi la sameeyo midka ugu weyn qof kala yimid maarata. Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi thuma acrada canha. Yaa ka dulmi badan maarata qof aayaadkii rabbigiis in xataa la xasuusiyey oo rasuul loo soo diray oo maaragtay ducaad cid kasta ee la hadashay oo loo bayaaniyey ma garate, haddana iska dhaga tiraayo oo diidayo ma garate, oo yacni wixii xaqaa'iqda hortiisa taagan aan ogolaanaynin. Qofkaasi runtii qof ka dulmi badan ma lahan. Insha Allahu tacala intaas ayaan xalaqadeennan caawa kusoo xirinaynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmi doonno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.